Candhadiisii Telegram taallaa doonaysaa inaad noo wadwadaan. Shalay baa dagaalkii Gooja Cadda wuxuusan ahayn nagaga dhigteen. Hooyadii nidhilada ahayd wase. Wiilal Warsangeli ah oo Dubays ah baa caawa waxay ku dileen magaaladii Garowe nin Majeerteen ay ku dileen. Waxaana dilay staafkii guddoomiyihii baarlamaanka laygu yidhi. Isagoo bilaa ciidan ah buu magaalada soo aado qori wata. Wiilal yaryaroo daanta galbeed joogay Garowe, saldhigga Garowe, baa waxay sameeyeen isagoo laamiga maraya iyo qorigii ka qaadan yahay magaalada qori lala mari maayo. War wuxuu yihi staafkii guddoomiyaha baarlamaankana ilaalo khaasaan ahay, ka jooga. Maya, afar wiiloo yaryaroo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud Moojiyo majidhaa ooyala baa daba oroday. Soo aniga maha qorigii ma idin qaadan buyo? Haa. Soo sweer intaad ka qabateen qorigii ma idin qaadan? Haa. Meeladaan ku jiro nin kuma jiro, Warsangeli kuma jiro. Haddaanan saacad ka bacdi saldhiggan galbeed ku yaalla Garowe aad qorigayga hadda geynaysaan inaan la wareega ballana. Ninkii yaraa ee dhallinyarta ahaa ee Warsangeli, sida lay sheegay, wuxuu sameeyey ciidankii staafkii buu soo kaxaystay ee guriga joogay ee guddoomiyaha baarlamaanka. Saldhiggii buu weeraray, saldhiggii weerar culus ku qaaday, waa ka qabsaday. Ninna waa ku dhinta, nin Majeerteena, ma dhaawacba ma dhimashaa. Kole nin baa dhakhtarka loola cararay, ciidamadii Puntland ka tirsanaa ee booliska Garowe daanta galbeed. Saldhigga ku-hayntiisiina wiil Warsangeliyo hadda staafka guddoomiyaha baarlamaanka gacanta ku haya. Meel kasta wargeysyada caawa cid walba waa qaada dhigaysa. Soo maydi garan? Marka waxaan idiin sheegayaa nimankan yaryare Puntland la sheegayo, horta Danay maalin walba ka soo hadal baa layahay. Shalay cod aan Fiimo Quuji kula hadlayay Majeertoonka o dhan waa wateen. Horta niman yahow, anigu Dhulbaantow, anu runtaan idiin sheegaya, miidiyahan horta sidaydan ku joogaa hadda wixii laga bilaabo. Anugu weligay baryahan dambe Dhulbaantinimada dhinac baan ka taagana. Miidiyahan hadda kays ahaantaydaan ku joogaa, waayo waxaan ugu joogaa anuu alfeef baan dhigtaa, anuu nin meel fog wax ka arkaana. Shalay markaad i caayayseen ee aan lahaa Cumar Maxamuud ma dagaalamin, halkaanoo Cumar Maxamuud ii keena, ciidamadan Gooja Cadda fadhiya wayna hoosaasinayaan, ciidankan hartinimada loo keenay dhibaatay nagu hayaan. Markaan idin lahaa Isaaq waa nin jaacsiyaada, Idoor buu sacabtumayaa, jenaraalku ka hor imanayaa, Ciise Maxamuud fagatax, xataa Ciise Maxamuud baa dadka u caayayseen dartood. Danay iyo afartiisa la socda, xataa Ciise Maxamuudkaad maanta leefleefaysaan Dhulbahantow dartood baad u caayayseen. Yacquub Siyaad dartii baad u caayayseen. Shiine Culay dartii baad u caayayseen. Fihiimo Quuje dartii baad u caayayseen. Now maanta muxuu yidhi? Maxaa laydin yidhi de? War anuu runtaa idiin sheegaya, annaga isku dhaqan ma nihin Dhulbahantow, innaka iyo idinku isku dhaqan ma nihin. Dhaqanka niikada annagu ma lihin. Anugu qabiil Dhulbaanta markaan ka tego Jaacsiyaad baa niika ma naqaano. Aniga miidiyaha idinkuma mateli doono, runtaan idiin sheegaya. Anugu reernimo Jaacsiyaad baan ku saaranahay miidiya. Haddaan runta idiin caddaynaya, waayo shalay markaan Dhulbahantinimada saarnaa idinkaa dhabayaca iiga niikiyey. Today hadda anaa idin anuu reernimaan ku joogaa, nin Jaacsiyaada inaan ahay baan miidiyahan ku joogaa. Haddaan idiin caddaynaya, anuu runtaa idiin sheegaya. Ninka raggaa inuu xiniyihiisa saarnaadaa fiican, waayo idima aamini karo Dhulbahantu, waayo dhilada iyo Dhulbahantuhu dhaqan bay ka siman yihiin, dabamartayntay ka siman yihiin. Dhaqankaana anigu ma jecli inaan idi cadaantana, xaq baan idinku leeyahay. Runtaa la sheegaa ilmaadeeraya. Dhaqanka dhilooyinku Dhulbaanta leeyahay subaxba xiisaad ku jirtaan. Qofkiina ma taqaanaan, ma taqaanaan, ma taqaanaan. Dadka in xaqiiqda loo sheegaa fiican. War shalay Shiine Culey waxaad ku caayayseen Yacquub Siyaad, Warsangeli ku caayayseen, Ciise Maxamuud ku caayayseen. Kii yaraa maanta miidiyaha idiin soo fadhiista. Anigaa runta idiin sheegaya, anigu ma jecli leexleexa, ma jecli kaysaa leexa. Weligii qadiyad Dhulbaanta kama leexan, haddana waan kama leexdo. Markaan idin leeyahay jaacsaadnimaa miidiyahan ku joogaa, waa run, reernimaan ku joogaa. Wixii kor looga baxana Dhulbaantinimaan ku joogaa. Laakiin ininkiyo adigu isku dhaqan ma lihi. Anu Majeerteen waa idiin sheegay, waa isir necabahay, waa idin yidhi, waa run, waa isir neceba, laakiin niikada ma aqaano. Iyadoo dagaalka Gooja Cadde la joogaan Majeerteen nabcaan dhihi jiray giraar hiya dhulkayga ka bah, waayo waan ogaa dhibaatadan iyo aflagaadadan. Wasiirkooda hadla, madaxweynahooda hadla, caaqilkooda hadla, afxumadaynu Gooja Cadda ka qaadnay ba ilaa maanta aynu ka dhaqaaqi kari laana. Idinkaana shalay u niikinayay. Dadku runta loo sheegaa fiican. Dadkan anigu Dhulbaantaha Ma jecli, leexleexana ma jecli. Waxaanan u jeclayn Dhulbahantaha. Dhulbahanta waa ahlufataal. Ciyaalka miidiyaa jooga maaha Dhulbahanta o dhan, waa ahlufataal. Fihiba Quuje, Yacquub Siyaad, Shariif Eeyaamo, ciyaaladan oo dhan anigu ma jecli. Waxaanan ku jeclayn dad go'aan la maaha. Qadiyadaada dhulbahantinimo ku taagnow. Aniga ciyaaladan Hartiya miidiyaa ila jooga waxaana badanka isku dhex gelin waxaa weeye, anu qadiyadeeda dhulbahantinimo kama baydho. Hadduu Warsangel caawa Dhulbahanta ku kala qabto, hooyadood baan wasaa. Saaxiib baa tihiin iyo ilmaadeer baa tihiin iyo wax tixgeli ma aqaano. Tixgelintaan u hayo intuu reerkayga tixgelinta u hayo. Hadduu Majeerteen yahay oo reerkayga in yaro khaladaan ka dareemo, fuck off. Hadduu Isaaq yahay, fuck off. Qadarinta waa markuu reerkayga qadariyo baanana qadariya. Anigu ixtiraamka ma aqaano saaxiibtinimo, waxaan aqaanaa aynu isxushmayno. Haddii aad khalad iyo reerkayga ka gasho, berri kuguma ixtiraamayo. Hadduu xitaa ugaaskaaga yahay, boqorkaaga yahay, hooyadii baan wasaya. Waayo subaxaad reerkayga ma sharafad xaar loo qaatay bad aniga xaggayga adiga reerkaaga ka dhimatay. Anu dhaqankaasaan leeyahay. $1 milyan hadduu i siiyo oo Dhulbaanta damca inuu igu dulgowraco, ma yeelo. Hooyada anaa wasaan ku idhahdaa. Wixii lacaga waa cunis, laakiin qadiyadeeda reernimo waa damiirkayga iyo naftayda. Marka ciyaalkan miidiyaha Dhulbaanta jooga hadda waxaan arkayaa ina Quuja iyo Cabaas Madan iyo oo Danay daba ordaya. Danay waa kaad shalay leefayseen, dhiladiidin dhashay wase ee aniga darta ii caayayseen, aad guruubyada samaynayseen, ee aad Nimca Cabdicasiis iyo didhahaysay Puntland waa sa aad caayayseen weeye. Kaad maanta caayaysaan noo caayayseen weeye. Haddaan hadda idiin ku kala qabto miidiyahan Dhulbaanta waa ka guurayaa now. Haddaan idin rakibto Danay la safto, wallaahi inay sexta Khaatumay sii taagnaan. Waayo shalay eynimadii shalay idinku jirtaa maanta idinku jirta. Waxaan arkayaa kuwa Xasan Shiikh waa lalaasaya. Haa, Farmaajo, xataa Farmaajaa la caayaya. Farmaajo alla reerkaygu niika wanaagsanaa, alla niika wanaagsanaa. Show baasha niikada la yidhaahdo, alla niikadu qurux badnaa. Show niikada sidan baa loo niikiyaaba. Alla yaa nacalag. Show niikada noocan baa loo niikiyaaba. Anu ma xishoodo, runtaan sheegaa. Ilgis ilgis bahasha dababa naguma taalle niikinoo kinaa. Girib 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 arii ka daare ka fadaase wiil Xasanow ku daarne ii markuu soo istaaga gafuurkii qadaad hee ku daare haa madanay baa gureej ariirow ku daare dhabayacadii ku riixnaa arbow ku daare. Niika noocii ugu qaalisanaabaa la niikinaya. Anu ma niikinayo, anigu wada sii daaya. Anigu been sheegi maayo. Ma jeerteen hooyadii inaan waso waan jeclaa, laakiin aniga been shisheeyow niikin maayo. Anoo ma jeerteenisa inaan qolalka Hawiye markaan imaado lagu dhego tunka dhabayaco waa ka fujin jiray, waayo anaa ku dhegi karaa. Laakiin diinta Allow iga saar inaan Hawiyow niikina. Ilaahow diinta iga saar, niikin maayo. Niika waa dhaaftay tolkay kulaha maanta xusbi ha layla noqo. Xasan Shiikh waa ka daray, noqon mayno. Farmaajaanu ka tagnaa. Yaa noo sharaxan markaan adiga xusbi ku raacno? Yaa Dhulbahantow sharaxan waaye? Oo inaa musharax ii keentaatee. Anigu ii keen musharax. Anigu wixii artinimaa waan wusayaa cid kasta. Anu been ma sheegayo. Warsangeli waan ka dhaansan, Mareexaan waan ka dhaansan, Dashiisha waan ka dhaansan, Majeerteen waan ka dhaansan, laakiin far saddexaad ma jecel. Anigu reerkayga far kale kama dhaansanayso. Waxaan arkayaa kuwo badan oo niikinaya oo saa isu ruxaya oo dowladdii dhaqaaqda. Dowladdii way dhaqaaqda, Khaatumo way dhisantay, laakiin aynu fajidan laaqaya ka baxno. Go'aankeennii gaadhnay, Majeerteen gaadh go'aankiisii, wiilashoodii la soo baxe, siyaasaddii dantay. Hadda waxaynu wadnaa waa khalad. Niikada intaa leegaan joojino. Tolka hoostaynu kala hadlanaa, waxaynu leenahay wareedha niikinaye, idinkoo waagii Farmaajo waa niikinaseene, baasha Farmaajaad xilka ka tuurteene, baasha macaankeedii waanu haynaa, inoo suga. Weli xadhig dhexda kamaanu xidhan dhabayaco, idinku xadhig baad dhexda ku xidhateene, annagu weli xadhiggii maanu gaadhin. Xadhiggii war annagu xadhiggii weli maanu gaadhine, baasha noo kaadiya, hawlaanu wadanaaye. Hadhow kursigan waa Harti wax la yaalo ma naqa. Wallaahi bilaahi tallaahi xildhibanahaas oo Danay arkayaysa nin kale u codayna. Haddaan sheegaya, anigu jaacsiyaadanahay, waa taaganahay olaha doorashada. Wallaahi waa taaganahay kursiga jaacsiyaad. Wallaahi inaanan Danay arkaya nin kala dooranan. Marun baa laysu sheegaa masabeen.
Wixii xifaaltana waa meeshiisa, ha laysriixriixdo, ha laysbukabukeeyo, laakiin wallahi anuu danay arkayaa nin kala doonana. Ilaahu diinta iga sar. War dee kaysaan anugu aniga hadday iga damayso xaqiiqada kama leexleexdo. Hadday damayso inaad waa ku salaamaya qurxay, damayso xaqiiqada kama leexdo. Laakiin dee in maada rayaal u dhabayacoy baasha, dee baasha markii daniba riixaya waa riixani, baasha niikada nala riixa, laakiin niikadu waa culus tahay. Adoo niika habargidara wadaa ba war baashu, laakiin waa gaga badan tahay baashu, waa baashu niikadu inaadeer way shaqo badan tahay, soo jeedkeedaa fara badan, dhibaatadeedaa fara badan. Anigu waxaan dareemay in nala ku guurayo markii taliyihii huwanta la kaxeeyo, diyaarad la saaray ee suudh loo xidhay. Waana hawshu hadday dhaqaaqday, walow kaana nafarkii maarta jibiga ayaa jaacsaale gaabnaayo inaa markaan arkay isagoo diyaarad sii saaran baan xaaladdu waa taliyihii huwanta markaan arkay baan xaaladan farahay ka baxda. Subaxaas markaan arkay baan xaaladan farahay ka baxda. Soo ma idin karaan? Markaa ilmaadeerayaal, waxaan idiin sheegayaa niikadan noo daaya xoogaa, waanu niikeennaa. Ilmaadeerayaal, iska diyaar garooba, niikadaa waa wadaynaa, codka kursiga waa keenaynaa, waa waxaynu u dhibannay halgankani. Dhabayacoy, biiska adkaysta xoogaa, niikada ii daaya. Badda caashaqeen gurin buu yidhi beri baa heestii badda caashaqeen gurin aan idinka soo bixin adaa baraya moogta. Laba nin oo saaxiiba ah, midna fanaan buu ahaa, midna abwaan. Kii fana abwaanka ahaaba fanaanka ahaa khamriga muu cabbi jirin. Markaasuu abwaankii baa khamriga baray. Heesta marka laxanka la saarayo, la samaynayo, khamri baa fanaaniintu cabbaan. Odaygii baa xajka tegey, khamriga la baray. Maya, kii khamriga wax baray baa xajkii tegey, abwaanimadiibuu iska joojiyey, wuu soo noqda. Fanaankiiba wuxuu hadda dee nin walba fanaaniintii abwaanada isku guriga majliskii baa la isku yimi, alaabtiis baa loo soo dhigay. So a war waa iska daayey iya mabaalkaadi bartaad iska daysa aa oo adaabay barayaan oo wadaado oo heesahaygaas ka qaado oo aan khamri cabbinoo baadi bartaye. War waa iska day, xajkii baan tagay, waa ka soo cibaadaystay. Oo heestu markay soo baxsay ahayd badda caashaqen gurin aan cidi ka soo bixin adaay baraye moogta markaan badweyntii galay inaad macnaha heestaas waa hees dheer. MJ ilmaadeeryaal, niikada idinkaana baray, idinkaana baray baashu, laakiin waa xanuun kulushahay niikadu. Niikada idinkaana baray MJ, niikada inaadeer dulqaata, ilmaadeerayaalow dulqaata, ha la iska dulqaato. Soo ma idi garan? Laakiin mid baan idiin sheegaya Dhubaanto, ilmaadeeryaal, mid baan idiin sheegaya. Reerkani aynu tolka nahay waa arkaya kiiraa geestiiroo hadlay, waa lay soo diray, waa lay soo diray, kabtaanyuu baa hadlay. Haa kayso anaa arrinta kuu sheegaya, qof noloshiisiiba mas-uul ka noqon waayey, ninka ragga hadduu candhadiisa ilaashan waaye, ninniba kuma jirto. Qof nooc candhadiisa ilaashan waayey maxaad ka wadwadaa? Maar Telegram maxaad ka wadwadaa? Hadduu mas-uuliyad iyo qofnima ku jirto, tiisuu mas-uul ka noqon lahaa. Anaa runta kuu sheegaya, dhilaa beri dhilaa la yiri dhidhiibsasay tiri, maxaan oo macandho loo dhidhiibsadaan qabaabay tiri. Dhilaa la yiri dhidhiibsatay tiri, macandho loo dhidhiibsado laasturaan qabaabay tiri. Mar horaaba dalowga laga mar horaa gunta laga riday bay tiri. Maxaa qof nafla hadduu idin wadwado maxaa igaga dhibi lahay? Qofka idin wadwadaa waa qof ma annagaa from Jarmal islahayn maadeeraya. Qofkan yare aad wadwadaane ee la leeyahay waa geestir, qof nool maaha. Dadku qof nool bay u yaqaanaan.
Xisbiyuu samaystay, waa hindisiyey xisbiga cadaaladda iyo wadajirka, maa la yidhaha, ma aqaane. Adiga Qoorqoor iyo markii horeba waxay iskula joogeen waxaa waaye xisbiga mogtahay. Xisbigii uu samaystay, Lafta Gareenuu ku daray, hoosaa looga daray. Cali Guudlaawe waa lagu daray. Waxaa lagu daray Qoorqoor. Gaaladii waa ogaatay, waxay dheheen haddaa xisbi samaysatay, nimanka kuu imaanaya oo isku xisbi tihiin, talada hal qof le laga qaadaa la yidhi. Marka kuwa maqan hala raadiyo. Ileen isku xisbiyaaba tiini, hal biqleesaa isla tihiin bay kulligiin.
Ha ha.
Ayagana waa u ogaadeen mogtahay, marmarsiya keeneen, anaga firdhiyo la fadhiisa mayna dhihin marka. Odaga marka meeshaasay ka duqay hooyaan, firdhiyo waa marmarsiyo wayno.
Haddama wax fadhiyo laba fadhiis toban dhamaba maxaa laga fadhiisaa fadhiyo?
Waxaa ka rabtaa firdhiyo fuusto fiican waayo din lagu riixaye.
Maya, fiirihe, dhegeyso niyo, hal xabo aad fahamsana ku sheeganiyo oo baasha siyaasadda kala dhicina waa kaa dhaadhicina.
Isaaqa ku dhimataa daahiroon, waa kaa yaabaneen.
Maya, Isaaq ha ii dambeeyo.
Haye.
Waxaa kaa dhaadhicina niyo.
Haye.
Soomaaliya aan ku jiiday, jiid aan ku jiiday kusoo daashay.
Haye.
Qabiil kasta, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, dhalinyarada wax baratay ee gudaha dalka wax ku baratay iyo kuwa dibadda wax kusoo bartay dalalka dariska ah, kulligood gidaaraday fadhiyaan. Shaqa ma laha. Gabar yaroo nacnaca oo aabbaheed iyo inta wax loo gaday, dhul loo gaday, la yidhi wax ku soo baro China iyo Malaysia, markay soo laabato ninkii xildhibaankeeda markay u tagto shaqaan rabaa tiraahday, wasiirka matariic waxay leeyihiin cawta.
Haa, game ila classic ay dherina camal.
Haa, ma lagu qabaa aa looga bilaabaa.
Waa ogahay.
Maasha Allah aa la leeyahay.
Waa ogahay.
Dadku kama fikirayaan see dhallinyarada gidaarada fadhiya shaqa loogu abuuraa. Dadkii kama fikirayaan see mataqaanaa Ilaahay kuma samadidee ee mataqaanaa siyaasiyiinta caalamku dadkay soo dhacaan, caalamkay soo dhacaan, waa shaqo tagaan. Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda meelahaas la soo dhacaa, waxbaa la soo furtaa.
Annagaa isku laabana.
Annaga dadka dhacnaa.
Waa run.
Ma fahamtay marka?
Waa sax.
Haddii la yidhaahdo firdhiya ku taakay Siciidan yaan ku xumaynaa, Siciidan ma xumaynaysa, reer Puntland dhan baa xumaynaysaa.
Siciidani asnahee wax qarsamo kale. Hadda waxaan ka baqaa inuu Ceerigaabo tago iyo dhiin may ku dabaaldegaan ka baqaa.
Dhegaysahay adiga marka. Annagu marka mustaqbalkii dhallinyaradeenna annagu waa xifaatami karnaa, qabiil qabiil soo qabsan karnaa, laakiin xaquuqdii aan lahayn magan martiyan ka naha waa kow.
Ma ciyaari karna, taas waaye, sax waa.
Annaga xaquuqdeena aas muwaadin aan lahayn, dhallinyarada dirbiyada fadhiyaan, Cabdiqaadiroo shaqa la'aan waaye, gabdhihii wiilal jaamacaday ka wada baxeen, waxa ma hayaan. Ninkii subax kasta hooyadiisoo canjeera yar siinaysa saliid macsaro, ma fahamtay? Stressuu qaaday. Qaar waxay ku biireen ciidanka dowladda ku dhimanayaan, qaar Shabaab ay ku biireen ku dhimanayaan, qaar waa soo tahriibeen oo Maalti iyo Algeria iyo Libiya ay ku dhammaanayaan, qaar dalalka dariska ay khayraad u fadhiyaan, qaar gudaha ay bahal oo isku durayaan, cirbad oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, folio meel ma aqaano, cirbad oo garabka la iska sii ay barteen ay isdurayaan intay stress ka batay. Qaar waxay ku biireen ururka qaniisiinta adduunka ku biireenba. Markaasuu vlogga maanta wuxuu nooga bilaabana aa maqle, ma fahamtay?
Hi guys, aa lagaaga bilaabaa.
Hi guys, vlogga maanta aniga waay Asraf waay intaa maroohaya aa maqle.
Hi guys, aniga saamba ka yaaba aniga.
Yiiri, dhegeyso, dhegeyso. Qaarna masiixiyay noqdeen.
Asee beriga dhan TikTok diin ka sheekeeyaan, beriga fadhi ku dirire ka dhigteen.
Fadhi ku diray ka dhigteen. Markaasaa naagi dadku waa leedahay mayla erey gaal, mayla erey masiihi maba kasaaw, wallaahi masaari ma kasaaw. Markaas $100 baan kuu qoraynaa ay leeyihiin, ma fahamtay?
Shiidkaan u geey, shiidkaa u geey masiixiga.
Jiidka u geeyey. Marka niyow, waxaas ee Xasan uu wado iyo waxa uu Danni wado iyo wuxuu Cabdiraxmaan Cirro wado iyo wuxuu wado Axmedoobe nama anfacayaan. Waxaan ay nimankan wadwadaan oo ijiid aan ku jiiday iyo nin ilmihiis dibadda u dhoofsado guryo u dhistay nama anfacayso.
Maxaa xala dhe marka?
Maxaa xala?
Wallaahi horta niyo dhallinyarada saa sheegta shaqo la'aan waaye, Afrikaanay u yihiin, shaqo la'aan waaye, Afrikaanay u yihiin. Wax bartay ee Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka baxay ee shahaadooyinka heesta shaqo ma haystaan, cuqubadoodaana haysato ogow. Waa ishaynahay Daahir, waxaan samayn karnaa unuga.
Midda kale, arrintaas soo siyaadaan ku sheegaa. USAID-ka lacagta ay bixin jirta waa joojisay.
Waa ogahay.
Maraykan wixii soo ceshtay.
Waa sax.
Ingiriisna waa ku dayeeyey. Midowga Yurubna waxay dhaheen wax kastaa dhici kara, dhaqaalaheedii iyo waxooda waxay u rareen Ukraine u rareen, waxay hayeen, waxay dhaheen Ruushkana soo weerarayo. Diyaargaroobay ku jiraan. Meel kasta oo budget ka imaan jiray iyo ciidamo wax laga sii jiray waa istaagtay. Shaqaale waxaa jira wax la yidhahdo qaata gunno qaata, gunnadii waa istaagtay oo mashruuc qandaraasyada oo UN-ka iyo UNDP da iyo waxaas la siiyo, USAID-ka iyo way istaagtay. Cunuga maxaa la dhahaa, Idris Aatana oo sportiska.
Waas kala sheekaystaa asiga.
Fahiimo Qooja hadba waxay soo dhaweeye, waxay leedahay wafdiga madaxweyne kuu soo socda.
Odayga gurigaa ku dumay calayka waay kow dheh.
Xukunka xakii bahalka xukuna Cabdiqaadir Bas xukun waa nacay.
Muhiimana waa xabeebsatay, waa xabeebsatay, waa xabeebsatay.
Ka dhamaatay.
Ah wallahi maskiinta, wallahi ayadana guri kale waa kula duma guriga isne.
Waa ku ag dhimatay.
Waa ku ag dhimatay, waa ogaa wallahi. Astaghfirullah. Sheekaa ku hayaa marka. Odayga Xasan ahaa xisbiyuu samaystay, waa hidisiyey xisbiga cadaaladda iyo wadajirka maa la yidhaha, ma aqaane. Adiga Qoorqoor iyo markii horeba waxay iskula joogeen waxaa waaye xisbiga mogtahay. Xisbigii uu samaystay, Lafta Gareenuu ku daray, hoosaa looga daray. Cali Guudlaawe waa lagu daray. Waxaa lagu daray Qoorqoor. Gaaladii waa ogaatay, waxay dheheen haddaa xisbi samaysatay, nimankii kuu imaanaya ooba isku xisbi tihiin, talada hal qof le laga qaadaa la yidhi. Marka kuwa maqan hala raadiyo. Ileen isku xisbiyaaba tiine, hal biqleesa isla tihiin bay kulligiin.
Haa haa.
Ayagana waa u ogaadeen mogtahay, marmarsiya keeneen, aniga Firdhiyo la fadhiisa mayna dhihin marka. Odaga marka meeshaasay ka duqey hooyaan, Firdhiyo waa marmarsiyo wayno.
Haddama wax fadhiya laba fadhiis toban dhamaba maxaa laga fadhiisaa Firdhiya?
Waxaa ka rabtaa Firdhiyo fuusto fiican waayo din lagu riixaye.
Maya, fiirihe, dhegeyso niyo, hal xabo aad fahamsana kuu sheeganiyo oo baasha siyaasadda kaala dhicina waa kaa dhaadhicina.
Isaaqa ku dhimataa daayaroor, waa kaa yaabanne.
Maya, Isaaq ha ii dambeeyo. Waxaa kaa dhaadhicina niyo. Soomaaliya aan ku jiiday jiid aan ku jiiday kusoo daashay. Qabiil kasta, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, dhalinyarada wax baratay ee gudaha dalka wax ku baratay iyo kuwii dibadda wax kusoo bartay dalalkan dariska ah, kulligood gidaaraday fadhiyaan. Shaqa ma laha. Gabar yaroo nacnaca oo aabbaheed iyo inta wax loo gaday, dhul loo gaday, la yidhi wax ku soo baro China iyo Malaysia, markay soo laabato ninkii xildhibaankeeda markay u tagto shaqaan rabaa tiraahday, wasiirka matariya waxay leeyihiin caawta.
Haa, game ila classic ay dherina camal.
Haa, ma lagu qabaa aa looga bilaabaa.
Waa ogahay.
Maasha Allah aa la leeyahay.
Waa ogahay.
Dadku kama fikirayaan see dhalinyarada gidaarada fadhiya shaqa loogu abuuraa. Dadkii kama fikirayaan see mataqaanaa Ilaahay kuma samadidee ee mataqaanaa siyaasiyiinta caalamku dadkay soo dhacaan, caalamkay soo dhacaan, waa shaqo tagaan. Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda meelahaas la soo dhacaa, waxbaa la soo furtaa.
Annagaa isku laaban.
Annaga dadka dhacnaa.
Waa run.
Ma fahamtay marka?
Waa sax.
Haddii la yidhaahdo Firdhiya ku taakay Siciidan yaan ku xumaynaa, Siciidan ma xumaynaysa, reer Puntland dhan baa xumaynaysaa.
Siciidani asnahee wax qarsamo kale hadda waxaan ka baqaa inuu Eere Gaabo tago iyo dhiin may ku dabaaldegaan ka baqaa.
Dhegaysahay adiga marka annagu marka mustaqbalkii dhallinyaradeenna annagu waa xifaatami karnaa, qabiil qabiil soo qabsan karnaa, laakiin xaquuqdii aan lahayn magan martiyan ka nah waa kow.
Ma ciyaari karna, taas waaye, sax waay.
Annaga xaquuqdeena aas muwaadin aan lahayn, dhallinyarada dirbiyada fadhiyaan, Cabdiqaadiroo, shaqa la'aan waaye, gabdhiyo wiilal jaamacaday ka wada baxeen, waxa ma hayaan. Ninkii subax kasta hooyadiisoo canjeera yar siinaysa saliid macsaro, ma fahamtay? Stress uu qaaday. Qaar waxay ku biireen ciidanka dowladda ku dhimanayaan, qaar Shabaab ay ku biireen ku dhimanayaan, qaar waa soo tahriibeen oo Maalti iyo Algeria iyo Libiya ay ku dhammaanayaan, qaar dalalka deriskay khayraad u fadhiyaan, qaar gudaha ay bahal oo isku durayaan, cirbad oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, folio meel ma aqaano, cirbad oo garabka la iska sii ay barteen ay isdurayaan intay stress ka batay. Qaar waxay ku biireen ururka qaniisiinta adduunka ku biireenba. Markaasuu vlogga maanta wuxuu nooga bilaabanaa aa maqle, ma fahamtay?
Hi guys, aa lagaaga bilaabaa.
Hi guys, vlogga maanta aniga waayo Asraf waa intaa maroohaya aa maqle.
Hi guys, aniga saamba ka yaaba aniga.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Qaarna masiixiyay noqdeen.
Ase beriga dhan TikTok diin ka sheekeeyayaan, beriga fadhi ku dirire ka dhigteen.
Fadhi ku diray ka dhigteen. Markaasaa naagta waa leedahay mayla erey gaal, mayla erey masiihi maba kasaaw, wallaahi masaari ma kasaaw. Markaas $100 baan kuu qoraynaa ay leeyihiin, ma fahamtay?
Shiidkaan u geey, shiidkaa u geey masiixiga.
Jiidka u geeyey. Marka niyow, waxaas ee Xasan uu wado iyo waxa uu Dani wado iyo wuxuu Cabdiraxmaan Cirro wado iyo wuxuu wado Axmedoobe nama anfacayaan. Waxaan ay nimankan wadwadaan oo ijiid aan ku jiiday iyo nin ilmihiis dibadda u dhoofsado guryo u dhistay nama anfacayso.
Maxaa xala dhe marka?
Maxaa xala?
Wallaahi horta niyo dhallinyarada saa sheegta shaqo la'aan waaye, Afrikaanay u yihiin, shaqo la'aan waaye, Afrikaanay u yihiin. Wax bartay ee Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka baxay ee shahaadooyinka haysta shaqo ma haystaan, cuqubadoodaanana haysato ogow.
Waa iska haynahay Daahir, waxaan samayn karnaa unuga.
Midda kale, arrintaas soo siyaadaan ku sheegaa.
Haye.
USAID-ka lacagta ay bixin jirta waa joojisay.
Waa oga.
Maraykan wixii soo ceshtay.
Waa sax.
Ingiriisna waa ku dayeeyey.
Sax.
Midowga Yurubna waxay dhaheen wax kastaa dhici kara, dhaqaalaheedii iyo waxooda waxay u rareen Ukraine u rareen, waxay hayeen, waxay dhaheen Ruushkana soo weerarayo.
Sax.
Diyaar garoobay ku jiraan.
Sax.
Meel kasta oo budget ka imaan jiray iyo ciidamo wax laga sii jiray waa istaagtay.
Sax.
Shaqaale waxaa jira wax la yidhahdo qaata gunno qaata, gunnadii waa istaagtay oo mashruuc qadaraasyada oo UN-ka iyo UNDP da iyo waxaas la siiyo USAID-ka iyo way istaagtay.
Ilaahay Daarood uu abuuray, Xasan Sheekhna Daarood kale uu abuuray. Daaroodka Xasan Sheekh abuuraa la yidhaha Firdhiye. Ilaa annagu Daarood baa wax lagu darsaday, waa la yaqiinay. Laba maamul goboleedoo Daaroodaa jirtay, labadiiba waxa waaye Xasan waa kansaliyey, waa la diriyey. Waa labadii shala la socotay in adeerkiis in adeerkood la raacdaynaysay, Farmaajo geesaha la gelinaysay, Farmaajo kursiga ka xoogtay. Codkoodii buu ku joogaa horta Dani iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inaad micnihii maskaxda gadaal loo celiyo. Xasan Sheekh waxaa kursiga keenay Dani iyo Axmed Madoobe oo Farmaajo ka cararaya. Runaa la rabaa mugta labadoodii oo in adeerkood shala diiday oo daaroodnimadii ku qanci waayey oo Mareexaan ka cararaya soo Hawiye uma imaan. Haa, meel fiican buu dhigay. Ilaa nin shalay walaalkiis diidayu dee Xasan Sheekhna amaal u geli maayo, interest u ahaa. Maantana Xasan Gees
Waa gabaygii nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waa.
Aad iyo aad. Maanta marka nimankaa hawsha waa ku macdahay labadooduba inay bannaanka taagnaadaan. Xasanna uu Firdhiye maanta ku dangaaro oo uu Firdhiye rarto, uu Daarooda cusub abuurto. Ilaa Daarood waa loo baahanyo. Beesha caalamka waxay leedahay, war Daaroodaan ba lahayn, war kuwa kale waa iga maqaalifeeyeen. Nin la yidhaha Firdhiye iyo Daaro dhiigga cusuba oo niman balaysana oo dagaalyahanaa oo labadooda 100 aan siiyo oo maaragtay ayaan heestaa waay. Waxaan dhan adduunka wax lagu tuugsadaa la rabaa. Xasan asaguna dowlad ma hayo, nidaamna ma hayo, laakiin wuxuu ku tuugsada rabaa. Daaradu ku tuugsada hadduu u baahan yahay, Firdhiye horta ku tuugsanaya. Waa mashruuc cusub waaye, mashruuc iga kala biilka yaa laiga goyn waay, biilku ku saxanaya. Meesha dowladnimo iyo dowlad wanaag iyo Soomaaliya iyo waxaas waa layskala tegay. Soomaaliya Ilaahay subxaana watacaala xal ha noo keeno. Runta horta waa taa. Maxaa soo heray? Nimankan kaloo Axmed Madoobe, nimankan kaloo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo kii kaloo oo dhan lahayo Sansibaarka ahayo oo Koonfur Galbeed iyo waxaasoo dhammu waa niman waqtigoodii dhammaaday. Niman waqtigoodu dhammaada waayo, biilkooduna uu Xasan Sheekh ku xiran yahay. Madax waqtigoodii baa dhammaaday. Madaxweyneyaal waqtigoodu dhammaado, qaarkood sanad iyo wax la jira dhammaysan yahay oo macnihi aan kursiba hayn waa. Maxay rabaan marka? Waxaa la raadinayaa maxay tahay? Maxay u baahan yihiin in la yidhaahdo? Waxay raadinayaan kurtoodna waa musharaxiin. Maxay raadinayaan? Madaxweyne. Hadda madaxweyne yihiin. Xasan Sheikha wuxuu ogol yahay si sharci darra inay madaxweyne ku ahaadaan, isaguna wuxuu raadinayaa si sharci darra inuu madaxweyne kusii ahaado. Marka horta meesha wax Soomaalinimo iyo dan Soomaaliyeed iyo dastuur laga tego oo wax walba laga tegay, meesha waxaa taalla: adugu maxaa tahay madaxweyne hadda? Okay, maxaad raadinaysaa madaxweyne? Sideenna aan madaxweyne ku ahaana waay waxa la isugu yimid meesha. Firdhiyana hadduu socdaa oo asagu waa ixtiraaf raadiso. Daaroodka cusub oo la abuuro waayo, macnihii jaanis fiican uu meesha ka helo, baashiisuu ka darsanaya. Marka wax micnala kama soo baxayaan, waa sharci darro lagu dara sharci darro laga taha. Maamul goboleed sidiisaba shaqeeya oo la ogol yahay oo dastuura Siciid Daniyaa ka jira. Axmed Madoobe caano garar isku shuba, halkaas uu la fadhiisto, wuxuu yiri: "Anigu dee imaam baan oo halkaasaan fadhinaya." Inta kale waa dhacday. Xasan inay doorasho xore aadaan waa diidi, asna inuu doorasho xore aado ma rabo, meel u socdo ma yaqaano. De waa nin indhahala oo baabuur wada Xasan Sheekh. Ciddii uu laba habeen kusii joogi kara Fila Soomaaliyana wuu doonanaya. Xaba Daarood iyo Dir iyo maaragtay Raxanweyn, waxaas adduunka waa ka dhamaadeen. Xasan waa NGO West. Laba habeen waxuu sii boobi karo, tuugow dhammaystiraya. Tuuga ninkeeda dhammaystira mashruuc la yidhaahdo uu hadda kahor dadka Soomaaliyed ugu been sheegay, qabya ninkeeda dhammaystiro wada, tuuga ninkeeda tuugadii uu dhammaystiraya. Cid kasta ee uu dhulboobka oo wada iyo deeqda caalamka ka timaaday iyo adduunka ku tuugsan oo wax kusii boobi karo, laba habeen kusii hoyo karo. Xasan de waa nin tuuga oo jidka taagan, ciduu sii marta uu doonaya. Waxaan la yaabanaha marka bulshada Soomaaliyeed adinkoo inaad isu timaadiin, aad maanta dhan nin dalkii Soomaaliya lagu aaminay oo ummaddii wax isu darsatay ay doorteen xildhibaanadii Dir iyo Daarood isugu jira iyo Hawiye ee maanta inta tabar beelay Kaaraan kusoo aruureele ee maaragta Daaroodaa i diidan, Diraa i diidan. War ayagaa shala ku doorta, adeer Xasano, waxbaa noo haywiin. Ummadda Soomaaliyeed baraha bulshada laguma difaaci karo.
Dad annaga ku xigna kuma difaaci karna Xasano. Wixii lagu doorta haddaad ka leexato, Xasan Sheekh cidna ma difaaci karto. Waxaan leeyahay marka Dani waa saxan yahay. Muxuu ku saxan yahay? Haddii Xasan waddadii ka leexday oo maaragtay jidkii toosnaa ka leexday oo dastuur shaarkiisa la eg ou toshay oo macnihii ayadoon laga heshiin oo dadkii wax wada doorto wax isla lahaa uu dastuurka Xasan bedeshay oo maamul goboleedyada cid kastoo ka ra'yi duwan war madaxweyne tala diida uu yidhaa kir sidii dictator u dhaqmay, hadda meeshaad rabta aad wa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Xasanna wax ma haayo, waa tuugo meesha isugu timid, niman dhaydkoodu dhacay oo waqtigooda dhammaado, niman dhayd haysan waaye oo meesha inay biilkooda kasii qaataan oo labadaas boqol oo kunaa lagu qaataa. Cid lama siiyo, ciidan lama siiyo, cidna lama siiyo, jeebkaa lagu shubtaa. De waa tuugo isu timidoo in ummadda Soomaaliyeed isilba aysan rabitaan ummad Soomaaliyeed lagu dooran oo maaragta laaluush iyo corruption iyo musuq maasuq ku timid, waqtigoodii dhammaaday, ay kalsooni darra hayso, inay kuraasta sii joogaan rabo, wax sii boobaan. Intaa un waay, haba meeshaba yaalin.
Okay, maanta maxaa Muqdisho ka dhacay? Marka maanta Muqdisho waxa ka dhacay kor istaag.
Ilaa nin shalay walaalkiis diidayu dee Xasan Sheekhna amaal u geli maayo, interest u ahaa. Maantana Xasan Gees
Waa gabaygii nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waa.
Aad iyo aad. Maanta marka nimankaa hawshu waa ku macdahay labadooduba inay bannaanka taagnaadaan. Xasanna uu Firdhiye maanta ku dangaaro oo uu Firdhiye rarto, uu Daarooda cusub abuurto. Ilaa Daarood waa loo baahanyo, beesha caalamka waxay leedahay war Daaroodaan balahayn, war kuwa kale waa iga maqaalifeeyeen nin la yidhaha Firdhiye iyo Daaro dhiigga cusuba oo niman balaysana oo dagaalyahanaa oo labadooda boqol aan siiyo oo maaragtay ayaan heestaa waay. Waxaan dhan adduunka wax lagu tuugsadaa la rabaa. Xasan asaguna dowlad ma hayo, nidaamna ma hayo, laakiin wuxuu ku tuugsada rabaa. Daaradu ku tuugsada hadduu u baahan yahay Firdhiye horta ku tuugsanaya. Waa mashruuc cusub waaye, mashruuc iga kala biilka yaa laiga goyn waay, biilku ku saxanaya. Meesha dowladnimo iyo dowlad wanaag iyo Soomaaliya iyo waxaas waa layskala tegay. Soomaaliya Ilaahay subxaana watacaala xal ha noo keeno. Runta horta waa taa. Maxaa soo heray? Nimankan kaloo Axmed Madoobe, nimankan kaloo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo kii kaloo oo dhanlahayo oo Sansibaarka ahayo oo Koonfur Galbeed iyo waxaasoo dhammu waa niman waktigoodii dhammaaday, niman waktigoodu dhammaada waayo, biilkooduna uu Xasan Sheekh ku xiran yahay. Waktigoodii baa dhammaaday. Madaxweyneyaal waktigoodu dhammaado, qaarkood sanad iyo wax la jira dhammaysan yahay oo macnihii aan kursiba hayn wa. Maxay rabaan marka? Waxaa la raadinayaa maxay tahay? Maxay u baahan yihiin in la yidhaahdo? Waxay raadinayaan kurtoodna waa musharaxiin. Maxay raadinayaan? Madaxweyne. Hadda madaxweyne yihiin. Xasan Sheikha wuxuu ogol yahay si sharci darra inay madaxweyne ku ahaadaan, isaguna wuxuu raadinayaa si sharci darra inuu madaxweyne kusii ahaado. Marka horta meesha wax Soomaalinimo iyo dan Soomaaliyeed iyo dastuur laga tego oo wax walba laga tegay, meesha waxaa taalla: adugu maxaa tahay madaxweyne hadda? Okay, maxaad raadinaysaa madaxweyne? Sideenna aan madaxweyne ku ahaana waay waxa la isugu yimid meesha. Firdhiyana hadduu socdaa oo asagu waa ixtiraaf raadiso Daaroodka cusub oo la abuuro waayo, macnihii jaanis fiican uu meesha ka helo, baashiisa uu ka darsanaya. Marka wax micnala kama soo baxayaan, waa sharci darro lagu dara sharci darro laga taha. Maamul goboleed sidiisaba shaqeeya oo la ogol yahay oo dastuura Siciid Daniyaa ka jira. Axmed Madoobe caano garar isku shuba, halkaas uu la fadhiisto, wuxuu yidhi: "Anigu dee imaam baan oo halkaasaan fadhinaya." Inta kale waa dhacday. Xasan inay doorasho xore aadaan waa diiday, asna inuu doorasho xore aado ma rabo, meel u socdo ma yaqaano. De waa nin indhahala oo baabuur wada Xasan Sheekh. Ciddii uu laba habeen kusii joogi kara Villa Soomaaliyana wuu doonanaya. Xaba Daarood iyo Dir iyo maaragtay Raxanweyn, waxaas adduunka waa ka dhamaadeen. Xasan waa NGO weste, laba habeen waxuu sii boobi karo tuugow dhammaystiraya. Tuuga ninkeeda dhammaystira mashruuc la yidhaahdo uu hadda kahor dadka Soomaaliyed ugu been sheegay, qabya ninkeeda dhammaystiro wada, tuuga ninkeeda tuugadii uu dhammaystiraya. Cid kasta ee uu dhulboobka oo wada iyo deeqda caalamka ka timaaday iyo adduunka ku tuugsan oo wax kusii boobi karo, laba habeen kusii hoyo karo. Xasan de waa nin tuuga oo jidka taagan, ciduu sii marta uu doonaya. Waxaan la yaabanaha marka bulsho Soomaaliyeed adinkoo inaad isu timaadiin, aad maanta dhan nin dalkii Soomaaliya lagu aaminay oo ummaddii wax isu darsatay ay doorteen xildhibaanadii Dir iyo Daarood isugu jira iyo Hawiye ee maanta inta tabar beelay Kaaraan kusoo aruureele ee maaragta Daarooda i diidan, Diraa i diidan. War ayagaa shala ku doorta adeer Xasano, waxbaa noo haywiino. Ummadda Soomaaliyeed baraha bulshada laguma difaaci karo. Dad annaga ku xigna kuma difaaci karna Xasano. Wixii lagu doorta haddaad ka leexato, Xasan Sheekh cidna ma difaaci karto. Waxaan leeyahay marka Dani waa saxan yahay. Muxuu ku saxan yahay? Haddii Xasan waddadii ka leexday oo maaragtay jidkii toosnaa ka leexday oo dastuur shaarkiisa la eg ou toshay oo macnihii ayadoon laga heshiin oo dadkii wax wada doorto wax isla lahaa uu dastuurka Xasan bedeshay oo maamul goboleedyada cid kastoo ka ra'yi duwan war madaxweyne tala diida uu yidhaa kir sidii dictator u dhaqmay, hadda meeshaad rabta aad wa.
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Xasanna wax ma haayo, waa tuugo meesha isugu timid, niman dhaydkoodu dhacay oo waqtigooda dhammaado, niman dhayd haysan waaye oo meesha inay biilkooda kasii qaataan oo labadaas boqol oo kunaa lagu qaataa. Cid lama siiyo, ciidan lama siiyo, cidna lama siiyo, jaabkaa lagu shubtaa. De waa tuugo isu timidoo in ummadda Soomaaliyeed SLB aysan rabitaan ummad Soomaaliyeed lagu dooran oo maaragta laaluush iyo corruption iyo musuq maasuq ku timid, waqtigoodii dhammaaday, ay kalsooni darra hayso, inay kuraasta sii joogaan rabo, wax sii boobaan. Intaa un waay haba meeshaba yaaliin.
Okay, maanta maxaa Muqdisho ka dhacay? Marka maanta Muqdisho waxa ka dhacay.
Jawaabta saddexaad oo aad tidhi annaga systemkaa noo hiiliyey ee Deni nooma hiilin. Generaal Aarsade ma shacba?
Shicibkaa noo heliyaan ku dhahay niyo.
Dee sug, shacabkaa ku hiiliya, laakiin yaa dowlad? Shacabku ma maxabad bay wateen. Qodhob wuxuu ahaa taliyaha saadka ee gobolka Mudug, waa generaalkii dhammaa ee operationka. Xaggee buu ka yimid? Ma shacab buu ahaa? Jenaraal Aarsadaa shalay la soo daayey, wuxuu hogaaminayay ciidamadii la qabtay oo 10-ka ah. Jimcaale ma shacaba? Meeqa jenaraal baa meeshaas ugu tagtay? Duwane ma shacaba? Fiiri, waxaad rabtaa inaad tidhaahdid Denina ma rabo, shacabkana waa rabaa. Niyow fiiri, inaad ragacaliya, siyaasaddan waa lagaaga horreeyey. Puntland siyaasaddeedu aad bay u qoto dheer tahay. Haddaad damacdid siyaasadda Puntland iyo shacabka Puntland inaad wax baraqbaraqa oo saxa ah aad la soo aadid oo been ah, indha isku qabasho ah, shaashadaha caalamkaad ku ceboobaysaa, waad ku ceboobaysaa in adeer meelna kuma gaadhsiinayso, waxna kuma soo kordhinayso. Sidii 2023 after iyo before aan u keeni jirray baan kuu keenaynaa. Fiiri, annagu markaan adig kula doodayno, dadkana dhegaysanayna xushmaynaa, Soomaalida xushmaynaa, beenta aan sheegayno iyo waxaan sheegayno inay gadmayaan baa xushmaynaa. Adigu laakiin ama naqas baad iska saaraysaa, waad caraysan tahay, ama qofka ku hor fadhiya oo aniga oo keliya oo Khaalida baa kuu muuqda. Iska celi, hadal laguma dhinta inaad, laakiin sharafta la ilaashadaa. Dadku way kuu jeedaan waxa aad ka hadlaysid iyo meesha u socotid. Annagu Deni ma rabno, shacabkaan rabnaa. Xaggee bay ka qorantaa? Fiiri, shacabkaan ammaanayaa, Deni baan caanayaa, xaggee bay ka shaqaysaa? Meella kama shaqayso. Adigun baa ku ciboobaysa, adigun bay kugu soo noqonaysaa. Meeshaan ka hadlay waa international, aabbaha iyo hooyadana ku dhegeysanayaan baa laga yaabaa. Fiiri, kuwa aana dad isku xigin ood berri ismudan doontaan baa ku dhegeysanaya. Waxa aad samaynaysid waa lagu ogyahay, noocaa tahay waa lagula xisaabtami doonaa. Annagu markaanu shaashadaha caalamka ka sheekaynayno inay reer Khaatimo, wiilal walaalada, ilmaadarada siyaasadda ay noocay doonto noqoto, inaan u sheekaynayno uma sheekayno, laakiin waxaan u sheekaynaa bini'aadankana maqlaya baa wixii gadmi kara ka gadnaa, wixii xaqiiqana u sheegnaa, beenna kuma sheekayno. Markii la iscaayi iyo waxyaalaha noocaasa dee waa meesheeda, taas waa topic gaara. Laakiin siyaasad markii laga falanqaynayo, beenna ma sheegno, qof bini'aadan oo abaal noo galayna ma xaqiro, news beenana ma keenno, magaalaa dad lagu dilay oo laga soo kaxeeyaana ma dhahno. Shalay oo ugu dambaysay, hadday xanuun leedahay, caasimadda Garoowe laba nin baa lagu dilay. Miyaanu qarinay? Laba nin baa la dilaanin oo yaa dilay? Laba nin waa la soo qabtay, shi jira cid baan qabannay, labadaa nin baa dilay, halkaasay ka yimaadeen, noocaasay ahaayeen. Adigu fiiri, samcad xumadu waxa weeye qofkii waa la dilay, cidna ma qariso, xabaalnololin baa la dhahaa. Caasimadaasna ceeb bay u soo jiidaysaa. Laakiinse sharaftu maxay tahay? Inaad soo qabatid, sheegtidna. War wixii oo dhan baad niyow upside down u isticmaalaysaan, madaxa ku soconaysaan. Fiiri, hadda ninkii waa la dilay, meel miyaad ku sheegtaan?
Okay, ma kaaga jawaabaa saraakiisha?
Sug, waad iiga jawaabi doontaa, laakiin anigu waxaan ka jeclaan lahaa security-ga jooga Laascaano inay dhahaan ninkaas hawshiisa halkaasi ku dambaysay. Adigu laakiin dee nin dhalinyaro halkaa ila saaran baa tahay, warkaagu ma sax baa ma runbaa? Mushahaarkii iyo wixii referencega lahaa baa waxaad leedahay maba ogiba. I don't know meesha aa ku nooshahay niyow. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, annagu inaanu marka hore cafaarihiina soo gallo ma jeclin, wax ceebo aad leedihin inaan sheegnana ma jeclin, laakiin annagu kama kaftanno madaxweyne Deni. Fiiri, anigu isku qabiilla ma nihin, isku gobolla kama soo jeedno, laakiin waa madaxweynahayga Puntland oo dagaal ku jira. Weliba dagaal markaan ku jirro, muxaafid iyo mucaaradba wan baan nahay. Ninkii madaxweynahana naga marana, adeer gacaliya, waa nin nolosheenna raba inuu gowraco, mana yeelo. Waana waxaad Puntland ka aragtaan, quruxda aad Puntland ka aragtaan iyo horumarka iyo gabdhaha xaragoonaya gawaarida cadcad ku socda, saasaanu usoo difaaci jirro, cadowga uga celin jir. Adiguna cadow afkiis baa ku hadlaysaa, inaad isog tahay in kale Allah yaclam. Maskaxdaada sida iiga muuqata isma ogid, qiiraa ku haysa.
Okay, aan kaaga jawaabo kaayda.
Iyo wax 30 sano Puntland aan kasoo difaacayna inaad dhabarka ku wadatid isma ogid baan u malaynayaa, maadaama aad xoogaa cadiifadda kugu badan taho, dareenkaaga laga ganacsado. Laakiin anigu waxaan ku arkaa duulaan qaawan oo ku socda gobolkayga, waana kaa difaacaya, adeer. Waa ma fiirinayno.
Arrinta
Annagu kama kaftano madaxweyne Deni. Fiiri, anigu isku qabiilla ma nihin, isku gobolla kama soo jeedno, laakiin waa madaxweynahayga Puntland oo dagaal ku jira. Weliba dagaal markaan ku jirro, muxaafid iyo mucaaradba wan baan nahay. Ninkii madaxweynahana naga marana, adeer gacaliya, waa nin nolosheenna raba inuu gowraco, mana yeelo. Waana waxaad Puntland ka aragtaan, quruxda aad Puntland ka aragtaan iyo horumarka iyo gabdhaha xaragoonaya gawaarida cadcad ku socda. Saasaanu usoo difaaci jirro, cadow uga celin jir. Adiguna cadow afkiis baa ku hadlaysaa. Inaad is og tahay in kale Allah yaclam. Maskaxdaada sida iiga muuqata isma ogid, qiiraa ku haysa.
Okay, aan kaaga jawaabo kaayda.
Iyo wax 30 sano Puntland aan kasoo difaacayna inaad dhabarka ku wadatid isma ogid baan u malaynayaa, maadaama aad xoogaa cadiifadda kugu badan taho, dareenkaaga laga ganacsado. Laakiin anigu waxaan ku arkaa duulaan qaawan oo ku socda gobolkayga, waana kaa difaacaya, adeer. Waa ma fiirinayno.
Arrinta.